This is Somsat News, the voice for all.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale idilhaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan uu toddobaadkan idinkaga imanaya stuudioga Somsat TV ee magaalada London. Warkan waxaa idiinsoo tabin doonaa anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Qodobada daawadayaal wararkaya ugu door korona waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ka doodaya xaaladda goobihii ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda dalka Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Baarlamaanka dalka Jarmalka oo isku raacay in saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Jarmalka loo diro dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo soo dhaweeyey aqoonsiga ay dowladda degmada hoose ee Shafiil siiyeen Somaliland. Naadiga kubadda cagta ee dekedaha oo ku eedeeyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay musuq maasuq ku hayaan cayaaraha dalka Soomaaliya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo jawaab adag ka bixiyey eeda uu Boqoraabi u soo jeediyey golaha deegaanka Hargeysa. Wasiirka wasaaradda Somaliland oo waraysi khaasa siiyey telefishinka Somsat TV. Olole ballaaran oo looga hortegayo xaalufinta dhirta oo lagu qabtay magaalada Boocame. Daawadalintaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu door koroonaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse intaanu qodobadaasoo faahfaahsan aan u gudbin, aan ku yeeranasanno qadar yar oo adeega bulshada.
Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo. Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo.